Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta leh, kusoo dhawaada programkii Nolosha Dhabta. Meel kas joogtaan ummadda Soomaaliyeed, waana idin salaamay. Runtii maanta waxaan halkan kusoo gudbinayaa xaquuqihii carruurta qurbaha aan ku dhalnay oo runtii aan ka leexinay oon ku ciyaarnay, say u badan tahay dadka, say u badan yihiin. Marka walaalaha sharafta leh, xaquuqdaas waxaan u baahannahay in carruurtan aan ka duusiin in loo soo celiyo. Marka dhowr xaquuqood oo aad u badan waaye runtii carruurtan aan ka leexinay. Xaquuqdii koobaad kulley waxay ahayd waxaa carruurtan inaan la fadhiisano kalimatu tawxiid, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah, inuu aabbaha baro oo la fadhiisto. Xaquuqda labaadna waxay ahayd aabbahan busy-ga inuu waqti carruurta u helo iyo hooyadan busy-ga oo iyadan xamaali ku jirto, carruurtan guriga looga tagaya. Midda saddexaad maanta, walaalaha sharafta leh, waxaa weeye carruurahan in fasaxyada la geeyo. Fasaxyada muhiim waaye. Fasaxyada maskaxda ku korto, caafimaadka ku soo noqdo, cunugaa ku fahmaysanaya. Markaan carruurta in fasaxyada loo badiya badanaa, mataqaanaa, dadka Soomaaliyeed oo qurbaha ku nool, carruurtaas waa gurihay joogaan, labadaas mitir ay ku jiraan, meel ay u dhaqdhaqaaqayaan. Iskuullada markii la xiro meel lama geeyo carruurtaas, gurigaas ay ku jiraan. Markaan carruurtan waa in dalkii la geeyo. Soomaaliya geey, Kenya geey, Jigjiga geey, Jabuuti geey, mataqaanaa, Uganda, meeshiis ka imaadi geey, meesha adi markaas ida aslankaada hor ka imaadi. War carruurtan fasax geey oo lacag yar u aruurso. Hadday kuu suurtagelaynin dalka inaad geysod, meeshaan lafteeda waxaa jira masaajidaa jira, Leicester jirta, Birminghamaa jirta, Manchester jirta, London gudaheedaa jira. Carruurtan lacag yar ood u qoondaysa waa inay jirto oo fasaxyada markii la gaaraba aad aadinayso, carruurta ay kugu soo fahmaystaan. Marka laakiin carruurtan haddii maskaxdooda ay gurigan joogaan oo dee labadaas mitir ay ku jiraan, meel aan qaraabo lahayn oo walaal lahayn, ilma adeer lahayn, oo gurigaas ku jiraan, markaan aabbahood iyo hooyadoodna ay busy yihiin, waxa bisoo korina aad yahay TV-gaas iyo gamekaas, cunugaas marka maxaa laga filnaa? Walaalaha sharafta leh, carruur badan oo Soomaaliyeed ayaa xabsiga ku wada dhammaatay. Waxaana yeelaya, yacni, carruurtan fasaxa lama geeya. Cunugii waxaa busy wuxuu ku noqday inuu mataqaanaa un fuulo, maxay ahayd, gamekaas bis. Marka walaalaha sharafta leh oo Soomaaliyeed meel kasta joogta, waxaan kugu baaqayaa carruurtaada xaquuqdooda u soo celi. War walaal, guryo aad Soomaaliya ka dhistay ood Kenya ka dhistay oo Dubay ka dhistay, wallahi inay waxba kuu taraynin. Waxaan markhaati ka nahay rag badan oo guryo badan meelahaas ku lahaa inay markay aabbihii aad dhintay dadka qaraabada ay la wareegeen. Carruurtoodiisana waxaa laga yaabaa hal mar inuu fasax geynin. Carruur badan hadda waxaa jirta dugsiyaashaan u dhigno, 7 sanaan dugsi u dhigaynaa, hal mar dalkii lama geynin. War carruurtan maa geysid? Lacag maba wahayeba fasax, mataqaanaa, lacagan ku geey mahay. Lacagtoodiina haawi? Lacagtoodii waxaa qabta Afrikaa qabta, kulli lacagta xaggaa loo xawilaya. Marka war qaraabadaada xariiri, walaalkay, walaashay, qaraabada xariiri. Qaraabada xariirinteedanaaba u baahan ummaddeena Soomaaliya wallahi in loo tafsiira, sababtoo eh 6dii bilood hal mar ciidaha oo kale markay ku soo wacaan, laakiin carruurtaadii baa dayacan. Markaan walaalkay toddoba carruur haystaan biila oo lacag toosaan u dirayaa, kuweydina waa dayacan yihiin. Taas iyadaa waa khayru mas'uulnimo waay, khayru mas'uulnimo waay. Fasaxa dalkan, walaalaha sharafta leh, waa ilaa 6 week. Lixdaas week waxaa weeye lacag yarood u aruursta, carruurtaa meel waa geyn kartaa. Iskuullada hadda markii la furo fasaxyada, carruurta kaloo ajnabiga markay tagaan waxaa la weydiiyey, "Xaggeed aadeen?" Cunug kasta meel uu ka shakaynaa jirto. Meeshaasaan aadi, mata intaan aadi, Dubay aan aadi, Australia, Canada, American aadi. Cunuga waxbuu ka shaqeeya. Cunuga Soomaaliyeed meeluu ka shaqeyna malaha. "Xageed joogtay?" "Gurigaan joogay." Yaa jooga? Hooyaday, aabbahay umaa guriga jooga. Hooyaday aabahayna shaqay ku jireen, gurigaan iska joogay. Kan ugu fiican waxaa dhahaya, "I've been playing online games with my friends." Kan ugu fiican saas ku dhahay, online games saas ku ciyaaray. Marka waa carruur xaquuqdoodii dhammaaday inta laga duudsiiyey sidii xayawaanka loo korinay waay. War fadlan waan idin baryaa, ummadda Soomaaliyeed oo qurbaha joogtaan ka hadlayaa. War carruurtan waa dayacan yihiin, carruurtaan usoo noqono, carruurtaan aan usoo noqon, walaalayaalow. Saas awgeeda carruurteenna badanaha ay xabsiga ay u wada galeen carruurta qurbaha joogo. Markaan wallaahi cunug yaro waxaan arkay shalay oo nin Afghanistan la dhalay, A level la suubinahay. Cunugaas aabihiis businesskiisa asaa wada, masaajidka asaa ugu horeeya. Maxaa yeelay wuxuu yidhi sanad kasta fasaxaan u kahay cunuga Afghanistan aadi. Sanad kasta cunuga wuxuu iska noqday cunug Afghanistan kusoo koray oo kalo, because sanad kasta waa kaxeeyaa, businesska asaa kala wada. Meeshaanadna ku dhashay, lanaas ku dhashay, weligiisna meel kale lama geynin, waa un fasaxaas bes. Marka fasaxan, walaalkay, carruurtaada fasaxooda waa xaquuqa adag kugu leeyihiin. Markaan xaquuqdan aan ku ciyaarnay, walaalayaalow, carruurteena aan u soo celinno. War walaalayaalow, carruurteenaan Yurubtaan ku dhalnay waa dhiban yihiin, carruurtan waa dhiban yihiin, carruurtaanan u soo noqonno.
Aabba weliba adigaas Ilaahay ku weydiina maalinta qiyaama. Wallaahi hooyadaas carruurtaas cunto bay u karisaa, laakiin maalinta qiyaama qofka la weydiina adiga waay. Waa u shaqaynaya, taxiyaan saarnahay, kalimatu tawxiid ma barin, weligay fasax ma geynin, mataqaana anaa u shaqaynay, cidna kaama yeelayso. Midda lagaa rabo waxaa waaye waana u shaqaynaysaa, xaquuqdoodana ay kugu leeyihiin si xaquuqdooda ay kugu leeyihiin si waa maxay? Fasax geynta. War fasax geynta waa muhiim, maskaxda ku korto, caafimaadkaa ku soo noqdo. Fadlan waa idin baryaa gabdhaha Soomaaliyeed oo keligooda, xataa keligooda, carruurtaada lacag yar u aruuri. Keligood oon aabbihii la joogin lacag yar u aruuri. Hoteella waxaa jira meeshaa la kiraysto oo fasaxyada oo kale la aada. Dalkan ajnabiga saas waaye. Markaan waaba ku taragalaan fasax kusoo ku taragalaan, laakiin fasax haddaa la gaar, haddii iskuul lagu jiro, haddii ma waqti kale la joogo, cunuga aan guri ku jiro soo dhib maaha. Ilaahay subxaana wa tacaala allahn waafaj tawfiiqda carruurteena xaquuqdooda kuwa u soo celiya Allah laga dhiga. Kuwii carruurtaan waa dayacnee, Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa carruurtaan dayacooda mataqaana ka daayo u soo noqda Allah naga dhiga. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayra aljazaa. Walaalaha, please, waa ku baryaa videogan saaxiibyaalka iyo walaalaha la sii sheegaree. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.